Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 18aad waxay leedahay: waxaanu wada deganahay caruur agoon ah, inta badan waxaanu wada cunaa cuntada oo aan wada karsanaa, laakiin waxa dhacda mararka qaarkood anaan waxba ku darsan inaan cuntadooda la cuno. Masalada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabteedu waxay tahay, marka koobaad, agoonta xoolahooda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray inaan la isticmaalin, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, oo xataa aan la maamulin in loo maamulayo mooyaane sida ugu wanaagsanee iyaga dantooda ay ku jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala xoolaha agoontoo la isticmaalo wuxuu ku daray dembiyada waaweyn ee naarta lagu galo. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta xaqdarro ku cunaya naar bay caloosha ku guranayaan, saciirana waa ku guban doonaan kuwaasi oo waa geli doonaan. Waayo agoontu waa dad yaryar, oo agoon waxaa la idhahdaa qofka aabihii geeriyooday isagoon weli aan qaangaadhin, waa mid aan xoolihiisa ilaashan karin oo isagoo aan isdifaaci karin. Saa awgeed baa Ilaahay aada uga dayriyey xoolahooda in la isticmaalo, xaqdarro lagu isticmaalo. Xataa qofkii agoonta u shaqaynayay ama xoolaha ugu shaqaynayey ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Hadduu haysto wuxuu kaga maarmo xoolaha agoonta ha ka dhowrsoonaado, xataa kii iyaga u shaqaynayey xoolahooda u maamulayay. Hadduu faqiir wuxuu kaga maarmaano haysanna, siduu doonayaan u isticmaalin, shaqada u qabtay wax u dhigmaha ka qaato marka curfiga iyo caadada jirta waxa weeyaan la eego. Agoonta wax waa la isku darsan karaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, haddii aad wax isku darsataan aad isdhex gashaan waa walaalihiin, oo bimacnaa arrinta noocaasi wax dembi kuma jiro. Laakiin waxaa shardiga haddii xataa agoon iyo dad kale wax isku darsanayaan oo tusaalahaan meel wax ku wada karsanayaan, sida su-aashaba ku xusan, in aanay waxa agoonta adiga waxba aanay kaa raacin, oo ama adiga waxaaga dee wax ka mida aada ugu tabarucdo oo iyagu ay kaa badsadaan, ama ugu yaraan dee intaadun adigu aad isticmaasho oo wixii agoonta aanay waxba kaaga soo baydhin. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu taa daba dhigay: wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ka agoonta waxooda waxbaanu isku darsanay ugu dhuumanaya, waxoodii kharibaya ama ka cunaya ama ka isticmaalaya, iyo ka wax hagaajinaya, Ilahay subxana wa tacaala uu kala og yahay. Marka arrintaasi aad samayso ee ah in mararka qaarkood waxooduna aad la cunto wax bannaan maaha. Sida aynu sheegnay baa loo adkeeyey xoolaha agoonta, waad iska ilaalin doontaa, wallahu aclam. Wixii aad hore uga cuntayna waad u magdhabi doontaa, waad u celin doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.